Axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakamaa naclam, cid inoo dardaaranta cidda ugu weyni basharka waa Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahna jala wacalaa khasaa'ista amba nicmadaha uu Nebi Maxamed siiyey waxaa ka mid ah annahu uutiya jawaamicu lkalim. Waxaa rasuulka la siiyey jawaamicu lkalim, kelmado kooban laakiin macno weyn xambaarsan. Xuruufta iyo kelmaddu way kooban tahay, laakiin macnahay tilmaamayaan waa macno adduunyadiiyo aakhiradaba lagu liibaanayay, waa macno aad iyo aada u weyn. Lidaa baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laqad uutiitu jawaamica alkalim." Waxaa Rabbiga ii siiyey baa rasuulku yidhi kelmado wax koobaya, kelmado wax badan isku fuuqsanaya. Waa weedho kooban laakiin dardaaran dhammaystiran uu ku jiro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu caado u lahaa daa'iman inuu ummaddiisa u dardaarmo. Dardaaramada rasuulka, alwasaaya uu nebigu bixinayo, way kala duwanaayeen. Qaarkood ashkhaas baa rasuulka weydiinaysay. Saxaabada mar u imanayay: "Yaa Rasuul Allahi, awsini." Nin baa nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam min dalabati rasuul. Markaasuu lahaa: "Rasuul Allah, ii dardaaran." Qofkan markaa nebiga u imanaya dardaaranka ku munaasibku nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ninkaa uu rasuulku ku lahaa: "Laa taqdab, ha cadhoonin, cadhada iska yare, ha cadhoonin." Mid kalea nebiga u imanayay: "Ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, waxay igu farabatay laamihii islaamka, way igu farabateen. Fa akhbirnii bishayin atahabatu bihi, atashabathu bi, waxaan ku dhego hal camal oon ku nafbaxay ii sheeg, Rasuul Allow, aanan marnaba sii daynin." "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka zuulin inuu ka qoyan yahay Ilaahay jala wacalaa xuskiis. Marka dardaaramada, walaalayaal, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bixinayo way kala duwanaayeen. Qaar saxaabadaa weydiinayey, qaarna iyadoon la weydiin baa nebigu markuu arko munaasabad inay arrintani munaasib ku tahay buu nebigu dhiibayay. Cabdillahi ibnu Cabbaas bay safar ayay gaadiid wada saarnaayeen. Kaana ridfa nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nebigu gaadiid la saara ayuu la saarnaa, faras iyo wuxuu noqdaba. Markaasaa nebigu ku leeyahay: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." Kelmaduu u dhiibaya aan laga codsan, laakiin liibaanta adduunya iyo liibaanta aakhiraba tilmaamaysa. Marka xadiidkani maanta dul istaagina waa xadiidta sida caamka ah uu nebigu u soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Isagoo saxaabadii sida oo la fadhiya ayuu rasuulku su-aashan weydiinayaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa sunankiisa ku soo warinaya, sixadiisana waa la tilmaamaa, bacdulculamaana darajat alxasan bay ku sheegayaan. Marka nebigu su-aal buu weydiiyey: "Man yaahudu canii haaulaa'i alkalimaat?" Kelmadahan aan soo wado yaa iga qaadanaya? Fayacmalu bihinna, yaa ku camal falaya oo kelmadaha dhaqan gelinaya? Aw yucallimu man yacmalu bihinna, amba ugu yaraan usii gudbinaya cid.